Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaale ee Muqdisho. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Midooda Musharaxiinta oo maanta Muqdisho uga furmay wejiga labaad ee shirka ay sheegeen inay uga hadlayaan badbaadada dalka. Taliska ciidamada xoogga dalka oo digniin u diray askarta xilli saacadihii lasoo dhaafay ay kordheen ciidamada dilaya shacabka. Iyo Qaramada Midoobay oo 3 bilood oo keliya u cusbooneysiisay maraakiibta la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan oo ay qeyb ka tahay dibadda, anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana qodobadii aad daabateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystirana. Midooda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa maanta wejigii labaad ee shir ugu furmay ay uga hadlayaan badbaadada dalka. Waryaheena Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa uga furmay wejiga labaad ee shirka badbaadada, kadib markii dhowaan ay sheegeen in doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ay ku bilaabatay hab booba. Shirka xubnaha Midowga Musharaxiinta waxaa ka qaybgalaya maanta madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele. Qodobada shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin lagu badbaadinayo dalka si loo helo doorasho xor iyo xalaala. Ilo ku dhow xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho u xaqiijiyey in golaha Midowga Musharaxiintu ay ka fakerayaan dhismaha golo loo dhan yahay oo Soomaali oo dhan ay ku jirto, loogana hadlayo sidii dalka uu kaga bixin lahaa xaaladda jahwareerka ah ee doorasho la-aanta. Golahan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo, kadib markii ay sheegeen inay isqaadaceen doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee bilaabatay. Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay casuumaad u fidiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho soo gaarayay, iyadoo maalnimadii shalay ahaydna Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo la sheegay inuu qeyb ka noqon doono dadaalada dhismaha golaha loo dhan yahay ee ka shaqeyn doona hanaan ku meel gaar ah oo dalka doorasho lagu gaarsiinayo. Waa wejiga labaad ee shirka ayaa sidoo kale lagu wadaa in xubnaha Midowga Musharaxiintu ay kulamo la yeeshaan qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa digniin u diray askarta xilli saacadihii lasoo dhaafay ay kordheen dilalka ay ciidamada u geysanayaan dadka shacabka ah. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo tababar kusoo qaatay gudaha dalka Turkiga, maantana soo gaaray Muqdisho, ayaa digniin culus u diray dhammaan ciidamada xoogga, wuxuuna tilmaamay in tallaabo adag oo sharciga ah ay ka qaadi doonaan askarigii dila qof shacab ah. Biixi oo soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu dilo qof shacab ah halkii uu sugi lahaa amnigiisa. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa sidoo kale ku dhaartay in askarigii qof shacab ah xabad ku fura inay geyn doonaan tiirka si isna looga qaado tallaabo sharci waafaqsan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in askarta lasoo qabtay ee loo haysto dilkii ka dhacay magaalada Muqdisho inay horgeyn doonaan sharciga, wuxuuna sidoo kale shacabka ugu baaqay inaysan qayb ka noqon amni darrada ka jirta dalka oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Habeenadan waxaa dhacahayay amni darro aada u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allaha ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aada u foolxun. Waxaan rabaa halkaa in uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa, meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen In khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon.
Labadii habeen lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay dilal loo geystay saddex ruux oo dhalinyaro ah oo laba ka mid ay ahaayeen walaalo wada dhashay, waxaana dilkaasi fuliyey askar ka tirsan ciidamada dowladda oo mar dambe lasoo qabtay.
Qaramada Midoobay ayaa 3 bilood oo kaliya u cusbooneysiisay maraakiibta la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Cabdiqaadir Xuseen ayaa inoo waramaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u codeeyay Jimcihii in ciidamada badda caalamiga ah ay sii wadaan adeegsiga dhammaan habka lagama maarmaanka ah ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 4tii sano ee lasoo dhaafay aysan dhicinin falal burcadbadnimo ah, loona baahan yahay xilligii lasoo afjari lahaa. Golaha ayaa muddo 12 bilood ah dib u cusbooneysiiyey ogolaanshaha ururada gobolka iyo dalalka ay kula dagaalamayaan burcadbadeeda iyo dhaca hubeysan ee xeebaha Geeska Afrika, balse sanadkan dowladda Soomaaliya oo ogolaasho looga baahan yahay ayaa ka hortimid dib u cusbooneysiinta sanad kale oo uu dalbaday dowladda Mareykanka oo ay soo diyaarisay qaraarka, waxaana ay ogolaatay keliya 3 bilood kadib wadahadallo ay lala yeeshay Mareykanka iyo xubnaha kale ee golaha. Waxaan rumaysannahay in go'aanada ka soo baxay Golaha Ammaanka ee ku saabsan burcadbadeeda iyo dhaca hubeysan ee xeebaha Soomaaliya lagu guuleystay, laga gaaray hadafkii laga lahaa, ayuu danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan uu u sheegay golaha kadib codeynta. Waxa uu sheegay in 13 sano kadib markii la ansixiyo go'aankii ugu horeeyay ee golaha ee la dagaalanka burcadbadeeda, 4 sano oo xiriir ah ma dhicin wax burcadbadeed ah oo lagu afduubtay Soomaaliya. Taasina waa maragmadoonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay lahaanshaha dhibaatada marka lagu daro shaqadeeda adag ee aan la kaashanayo saaxiibada caalamiga ah. Cismaan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ogolaatay muddo kordhin 3 bilood ah ay ku ogolaatay u gudbinta habraaca labageesoodka ah ee ka dhex jira biyaha qaranka Soomaaliya.
Ugu dambeyna, in ka badan 40 dal ayaa laga helay nooca cusub ee fayraska. Madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ayaa ka digtay in nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron ay u badan tahay in uu dhaawaco kaasoo kabashada dhaqaalaha adduunka uu horseeday fayraska. Kristalina ayaa sheegtay in nooca cusub ee cudurka uu wiiqi doono kalsoonida iyo weliba in saadaasha kobcdo dhaqaalaha. Wararka ayaa sheegaya in Omicron laga helay ku dhawaad 40 dal. Saynisyahano ku sugan Koonfur Afrika ayaa sheegay in nooca cusub ee fayraska loo yaqaano Omicron uu fayraska koronaha uu u muuqdo in uu faafo wax ka badan laba laab marka la barbar dhigo noocii hore ee loo yaqaanay Delta, inkastoo la sheegay in baaritaan aanan dib u eegis lagu sameyn. Waxayna cilmi baarayaashu sheegeen in hubaal la'aan badani ay ku jirto xogta ilaa hadda la helay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee Muqdisho waa naga intaa.